Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah qarax dad ku dhinteen oo ka dhacay ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya.
Land Cruiser lahaa shicbaas le oo raashin lagu wareejinayo oo raashinka soo bato Wajeer dib ugu noqonay, ninkii iska lahaa, dareewalkii, gabar ii wiil kaloo kirishbooye, afartan qof yaa ku dhammaatay.
Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadii shalay dagaaladu ay ka dhaceen ee degmada Balambal. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhicilaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay, 30 sanaynu kala maqnayno. Annagu badan bay aanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jirnaa, idina dhibaataadan haysataa. Waxaa la yaab lu idhaa dabka ila soo gal uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo.
Waa madaxweynaha Somaliland oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay hor taagan tahay gooni isutaagooda. Waxaa kale oo aad maqli doontaan laba nin oo dowladda Kenya u gacan gelisay laamaha ammaanka UK oo maxkamad lagu soo taagay dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jira ay u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Aanse ku bilowna wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Tonga ayaa xiraysa xuduudeeda, waxaana soo rogaysaa xanibaad kadib markii la helay shan kiis oo cudurka COVID ah. Doonyaha ayaan loo ogolaan doonin in ay isaga gudbaan jasiiraddaasi, sidoo kalena waxaa la joojin doonaa duulimaadyada gudaha. Kiisaskan cudurka ayaa dib u dhac ku noqonaya in ay dalkaasi dib ugu soo laabato kalsoonidii kadib markii ay dalkaas ka dhaceen fulkaano xoog badan iyo daadad.
Essential services, police, health workers, vaccination.
Tallaalka waxaa la siin doonaa dadka adeegyada muhiimka qabanaya sida booliska, shaqaalaha caafimaadka. Taasi way sii socon doontaa. Waxaadna filaysaa in dadaalku gargaarka uu si uun u sii socon doono, inkastoo uu aad u yaryahay, sababtoo ah dad badan oo ku sugan dekedda oo xiriir la sameeya dadka cudurka uu ku dhacay. Shaqaalaha cudurka qaba hadda waxaa loo aqoonsanaan doonaa inay xiriir dhow yihiin, waxaana la gelin doonaa karantiil.
Like the other two, be put into isolation.
Maraykanka ayaa ugu baaqay Israa'iil inay hubiso in si buuxda loola xisaabtamo oo la baaro dhimashada nin da ah oo Falastiini Amerikaan ah kadib markii ay xireen askar Israa'iiliini ah iyagoo ku xiray Daanta Galbeed. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku baaqday in baaris lagu sameeyo dhimashada ninkaasi oo la oran jiray Cumar Asad, ninkaas oo ahaa 74 jir. Ninkan ayaa lagala degay baabuur, indhaha ayaa laga xiray, gacmahana waa laga xiray, waxaana si kumeel gaara loo joojiyey gaarigii uu la socday bar kontarool oo u dhow tuuladiisii. Ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku qorteen in ay askartoodu qalad sameeyeen. Arrintan darteed ayaa laba ka mid ah Israa'iiliyiinta askartooda xilka looga qaaday, iyadoo taliya sare oo isaguna ciidamada ka tirsanaa darajadiisa hoos loo dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Suleyman Soylu ayaa sheegay in 12 muhaajiriin ah laga helay iyagoo u dhow in ay dhintaan kadib markii uu qabow daran haleelay, waxaana dadkan laga soo celiyey Gariiga. Soylu ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen 20 qof oo laga soo celiyey xuduudda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka qaar ay ilaa hadda ku jiraan cisbitaallada oo ay xanuunsan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in dadkaas qaarkood kuwii dhintay lagala baxay dharkii iyo kabihii ay xirnaayeen. Master Soylu ayaa ku eedeeyey Gariiga ciidankiisa xuduudda jooga inay ku dhaqaaqeen falal cadowtinimo ah. Dowladda Gariiga ayaa beenisay inay sharci darro tahriibiyaal uga saarayso dalkeeda iyagoo u sii maraya dalal kale oo Yurub ah. Saraakiil ka tirsan Koongada Dimuqraadiga ayaa sheegay in qiyaastii 60 qof lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga bari ee dalkaasi. Rag hubaysan oo qoryo iyo baangado wata ayaa weeraray xarun ay ku jiraan dad barakacyaal ah. Deegaanka Ituri ayaana ay ku taallaa goobta ay dagaaladu ka dhaceen. Caaqil deegaanka ah ayaa sheegay in dadka waxyeeloobay ay ahaayeen haween iyo carruur, qaar badan oo ka mid ahna waa la gowracay. Maleesiyada loo yaqaano Kodega ayaa lagu eedeeyey xasuuqaas. Kooxdaas ayaa ka kooban dagaalyahano ka soo jeeda qabaa'ilka Lendu, waxayna inta badan la dagaalamaan qabiilka Hema.
Dhinaca kalena, booliska Kongada Dimuqraadiga ah ayaa sheegay in 26 qof oo koronto ku waxyeeloobay magaalada caasimadda ee Kinshasa, intooda badanna waxay ahaayeen haween ganacsato ah, waxayna u dhinteen haweenkaasi awoodda badan ee korontada oo lasoo raaciyey xargo koronto oo soo go'ay markii ay da'een roobab aada culus.
Nous venons aussi apporter nos condoléances à toutes les familles éprouvées.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoysaskii ay dhibaatadu ku dhacday. Runtii waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno tacsida wasiirka iyo inaan caawinno dhammaan qoysaska. Waxaan u xaqiijinaynaa qof walba inuu wasiirka ku dadaali doono wixii karaankiisa ah si loo caawiyo qoysaska kala daadsan ee xasilooni la'aantu ku habsatay. Waayo, waxaad garanaysaan, hooyooyinkan dhintay iyagoo shaqaynaya waxay cidlo kaga tageen qoysaskoodii. Waxay ahaayeen kuwa qutulyoonka u raadiya carruurtooda. Maantana qoysaskan ma haystaan cid garab u noqota. Marka waan maantana ma haystaan qoysaskan cid garab u noqota. Marka waa inaan isku daynaa inaan ku koobnaanin oo keliya inaan u tacsiyeyno, laakiin sidoo kale aan ka shaqayno sidii loo caawin lahaa.
Déboussolés, décapités. Et donc nous devons chercher comment trouver, non seulement apporter notre condoléance, mais aussi un secours de relèvement de ces familles.
Ugu dambayntiina, askar hubaysan ayaa gaaf wareegaysa waddooyinka caasimadda Guinea Bissau ee Bissau, taasoo ka dambeysay markii shalay uu dhacay afgembi fashilmay. Dukaamada iyo bangiyada ayaa dib loo furiyey, laakiin dadku weli guryahooda ayay ku sugan yihiin. Meelaha ku dhow qasriga madaxtooyada ayaa waxaa soo maray 4 saacadood oo rasaas ay dhacaysay. Lix qof ayaana lagu waramayaa inay rasaastaasi ku dhinteen, laakiin ma cadda waxa ka dambeeyey iskudaygaas. Waxaase jira shaki ah in ay ka dambeeyeen kooxo burcad ah oo ka ganacsada mukhaadaraadka. Intaasi waxaa noogu dhan warkeeni galabnimo. Mar kale dib aan idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay qarax miino oo waddada loogu aasay gaari ay saarnaayeen dadkaasi gelinkii hore ee maanta deegaanka Weelcaadi oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaraxa kadib waxaa halkaa gaaray ciidamada difaaca qaranka Kenya ee KDF. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in ay ku tuhumiyaan qaraxaasi waddada la geliyey Al-Shabaab. Haddaba Nuux Cali Khaliif waa guddoomiyaha deegaanka Weelcaadi oo ah halka ay wax ka dhaceen, waxaana uu iiga warramay bal sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, mar laga joogo 4 saac yaa qarax weyn aad maqalnay dhanka laga jari qorax udhac xaggeeda Wajeer xaggii. Wax yar kabacdi gaari socda soo maray oo nooga warramay in Land Cruiser Wajeer u jeedi ay miina la kacday.
Haye, marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi?
Land Cruiser ah sicbaas le oo raashin lagu wareejinayo oo raashinka soo bato Wajeer dib ugu noqonay, ninkii iska lahaa, dareewalkii, gabar ii wiil kaloo kirishbooye, afartan qof yaa ku dhammaatay.
Guud ahaan marka gaariga meeqa qofaa saarneed markii hore?
Afartaasaa saarneed.
Qaraxani marka haddii aad xaqiijiseen muxuu ahaa?
Gaariga Land Cruiserka gaari kaloo jaad oo daba socday oo ka daba istaagay oo qaraxa surtiis dhacay. Waxaas noo xaqiijiyey in marka ayada gaariga miinada gacanta lagu hagaaya ahayd. Maxaa yeelay waxaad noo sheegay in qarax markaa dhacay kabacdi oo uurada ay kacday aad rag dableeyay ay dul imaadeen gaarigii.
Raggaasi marka maxay yihiin? Ma la og yahay ilaa iyo hadda?
Wallaahi dhulka asaga ah dhul safe maaha, xaduudkuu saaran yahay. Nimanka nabaddiidkaha dhul ay ka bateen oo waxyeelada ay ku geystaan aad ka tirsay dhulka aad u dhow yahay, xaduudkuu saaran yahay. Marka waxaa dhib ku haya nimanka nabaddiidka saan u waxyeeladay shicibka, ciidamada, shaqaalaha dowladda dhib ku haya unbaan ku tuumaya inay ka dambeeyaan.
Horey qaraxan oo kale ma uga dhacay deegaanka?
Meesha hadda mar 5 san laga joogo yaa miino noocan dhulka loo geli. Waxaa degan kiri Geriley KDF aa degan. Gawaarida ciidanka oo socda hadda kahor noocan mid noocan ay ku heshiyo oo askar badan ay ku dhammaatay.
Ma jiraan marka wax baaritaano ah oo booliisku ay hadda wadaan oo lagu ogaanayo qaraxaasi iyo waxa uu ahaa iyo ciddii ka dambaysay?
Booliis ay dhaafsan tahay. Waxaa imaaday ciidamada KDF ta oo diyaarada ay kor wareegayeen. Waxaan ku rajaynaynaa in tillaabo ay qaadeen. Haddana dhoolo tus fiicana ka socdo, duurarka ay wareegahayan, raadkoodana waa aragnay, waana tusnay raadkooda dhankaad u baxay. Waxaan aaminsan inay daba socdaan nimankii, inay jeeshka aan ka warsugayna inay ku daba maqan yihiin raadkooda u baxee. Diyaaradana kor way guuxayiin, kuwa lugtoo dhulkana waa socdaan. Waxaan aaminsan in cadowga saas ay wax uga soo qaban doonaan.
Nuux Cali Khaliif, guddoomiyaha deegaankaasi ka tirsan ismaamulka Wajeer ee wax ka dhaceen oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Haddaba qaraxyadaani kusoo badanaya gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo sababta ay Al-Shabaab xoogga u saareen deegaanada xuduudda ku yaala ayaan ka waraystay Cabdicasiis Xaaji Barre oo ah khabiir dhanka ammaanka ah, islamarkaana horey uga tirsanaa ciidamada Kenya.
Digniinta khaas ahaan waxay u ahayd magaalada Nairobi iyo magaalooyinkan waaweyn iyo hoteelaha caanka oy ajnabiga imaadaan ayaa degtiin noolisiyo layidhi meeshaasa ka dhici doontaa. Laakiin waxaan umalaynaa hadda fikraddii inay bedeleen oo meelo kala oon ka filaynin noogala dhuftay ayaan umalaynaya. Marka way dhici kartaa inay wax ka dhexeeyaan, wayna dhici kartaa inay waxba ka dhexaynin.
Sida aynu la soconno, qaybo ka mid ah gobollada xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari waxaa la fahamsan yahay in Al-Shabaab ay joogaan. Marka istiraatiijiyadda ee Kenya ee ah habka ay u wajahday arrintan iyo sidii ay wax uga qaban lahayd miyaa qaldan?
2010-ka ilaa maanta wax badan baa laga qabta. Taa istaraatiijigii lagula dagaala lahaa argagixisada wax badan baa laga bedelay. Waxaad u malaysaa hadda inay ciidamo khaas oo ku takhasusan arrimahan oo ay u badan yihiin dadka gobolka ka imaadayba hadda ay dhulka joogaan. Adduunka meel dulduleel aan laga waaynin male. Marka mal dulduleel haddii jeer waa dhacaa. Waxaan u malaynayaa waa un nasiib darro, laakiin dadaalkiina waa jiraa.
Al-Shabaab iyagu maxay xoogga u saareen ayay kula tahay gobollada iyo deegaanada ay degan yihiin dadka muslimiinta ee dalkani Kenya ee ku yaala, gaar ahaan xuduudda? Maxaad is leedahay?
Marka hore waxay noo sheegi jireen, beenta ay kusoo gabad jireen waxay ahayd inay dadka muslimiinta aan ahayn ay u dan leeyihiin oo wax yeelayaan. Maalimahan dambe waxaad u jeedaa inay dadkoodii Soomaali u dan leeyihiin, meeshii diintii ay sheegan jireen ay waxba ku jirin. Marka ayaga waxay sheegaan haddii jeer inay dad kala gaadayeen oo waxyaalahan qarxiyo dhulku lagu beero markay meesha dhigaan inay filayeen dad kale inay kusoo dhacaan. Laakiin dadkan dad fikrad dheer ma aha, maxaa yeelay way og yihiin jidkan waa la maraa, nin walbaa mara. Magaalada Mandera kana ka dhacay Carabiya ilaa Mandera inta badan ma maraan ciidamada securityga ee tan militariga ma ogiyo. Marka way og yihiin waxa mara inay u badan yihiin shicibkayna.
Qaraxyadan marka lala beegsanayo dadka rayidka ah ee ku soo badanaya hadda gobolka Waqooyi Bari, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi horta shicibka waa kacay hadda. Nimankaan horta inta badan ma shaqayn karaan ayagoon shicibka aan kusoo dhex gabanin, laakiin hadda shicibkii ayaka ay dhex maraayeen oy dhex socdeen ay haddana layni hayaan. Marka dulduleelkan waa dulduleel, marka waa wax la shari doono. Shicibkii ay u sheegi jireen beentana hadda waaba arkeen, maxaa yeelay xanuunka aad aad u qabsaday shicibka ayuu qabsaday. Anigaa kula hadlaayo, gabar adeer u ahay, ninkeedi iyo wiilkeedi ayaa meesha ku dhintay daraato oo booliiska Carabiya. Gaarigana waxaaba lahaa ninaan adeer u ahay.
Ugu dambayntii, adiga aragtidaada iyo khibradaada dhanka amniga adoo kaashanaya, maxaad u aragtaa xalka?
Arrinta lagu sugi kara waxaa weeye in shicibka iyo ciidamada ammaanka oo isqabsada, aad iyo aad isula shaqeeya, oo raggan meesha ay maraanba toosh lagu aftiiniyo oo ciidamada loo sheego. Taao kaleetona waxay ka dhici kartaa ummadda dhinaca kale, dhinaca Soomaaliya degan iyo kuwa dhinaca Kenya degan, shicibka naftiisa waa inay iskaashadaan oo ay wax hadalka isweydaarsadaan, nimankan meesha lagu arkaba laysu sheega.
Cabdicasiis Xaaji Barre oo ah khabiir dhanka amniga, horena uga tirsanaa jiray ciidamada Kenya oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha ee BBC da dhanka Facebook ayaa aragtidooda qodobkaasi kasoo dhiibtay. Axmed Maxamed oo jooga magaalada Dhagax Buur waxa uu leeyahay: qaraxa ay dadku ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya runtii aad ayaan uga xumahay, waana dhacdo argagax leh. Waxaadna moodaa dowladda Kenya in looga fadhiyo sidii ay markaasi wax uga qaban lahayd qaraxyadan soo kordhaya. Dhegeyste kale oo isna lagu magacaabo Maxamed Aadan Obsiyo oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay: qaraxa dadku ku dhinteen, dadkaasi ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacay mana Allaha u boogadhayo. Soomaalidu meel kastoo ay joogto silic bay u dhimanaysaa, ayuu yidhi. Marka Allaha u sahlo xaaladahooda ama amuurahooda, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xaaladda deegaano ka tirsan degmada Balambal oo shalay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo iska soo horjeeda ayaa maanta degan, iyadoo halkaasi ay shalay dagaaladii ka dhacayna ku dhinteen in ka badan 10 qof. Dagaaladaasi oo lala xiriirinayo aano qabiil iyo muran dhul daaqsimeed ayaa soo gaaray shalay gelinkii dambe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaaladaasi waxaa Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo markaasi goor sii horreysay nooga warramay.
Xaaladda maanta way deganeed guud ahaan aagagii dagaalada cuslaa ay ka socdeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan aaga galbeed uga beegan degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, qiyaastiina uu jirta 45 kilomitr dhinaca xadka degmadaasi ay la wadaagto dalka Etoobiya. Deganaanshiyahaasi kuma imaanin wadahadal iyo waanwaan dhex martay dhinacyada dagaalku u dhexeeyey ee iyagu markii ay kala daaleen ayay kala istaageen. Waxaana maanta la aasay meydadka inta badan dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Ilo kala duwan oo deegaanka ah waxay u sheegeen in dad ka badan 20 qof lagu dilay dagaaladaasi labada maalmood ka socday aagaasi, dad ka badan 30 qofna lagu dhaawacay. Dhaawacyada qaarkood waxaa loo kala qaaday magaalooyinka Guriceel iyo Caabudwaaq, halka qaar kalena lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto wax waanwaana oo odayaasha deegaanka ama maamulayaasha gobolku ay ku lug leeyihiin oo labada beelood lagu dhexdhexaadinaya, laakiin waxaa muuqata in culayska dagaaladii shalay iyo daraa dhacay darteed inay maanta labada dhinac ka taageen, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay kala gurtaan midadka iyo dhaawacyadii ee dagaaladaasi ka dhashay. Ha yeeshee odayaasha iyo dhinacyo kala duwan ayaa ku baaqaya in deegaanka nabad lagu soo dabaalo, inkastoo colaadani ahayd colaad sanado badan taagnayd oo aan xal loo helin, laakiin mararka sidan oo kale jiilaalku uu jira iyo abaaruhu intay dadku isugu yimaadaan meel markaas daaqsinkeedu uu yaro wanaagsan yahay ama biyo leh, in markaasi ay isqoomaan dadka halkaasi isugu yimaada, dabadeedna uu mar kale dagaal ka dhex bilowda. Marka Shiil, xaaladdu maanta way deganeed, waxaana rajaynaynaa inay sidaasi usii deganaato, odayaasha deegaanka iyo maamulka gobolkuna uu gacan ka geysta in nabad lagu soo dabaalo deegaanka.
Waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goor sii horeysa u waramayey Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ahaa. Haddaba dagaaladaasi ka dhacaya deegaano u dhow degmada Balambal ee gobolka Galgaduud muddo ayay soo noqnoqdeen. Beelaha halkaasi wada degana dagaaladaasi muddo ayay dhex marayeen, dad badan ayaa ku dhintay. Haddaba dagaaladaasi maxay salka ku hayaan? Maxaa soo celceliyey? Maxaase wax looga qaban waayey? Arrimahaasi ayaanu ka wareysanay Cabdiraxmaan Maxamuud Shidane oo ah oday markaasi gobolkaasi ku dhashay, muddo badanna usoo joogay dhibka dagaalada reerahaasi dhex mara iyo sida markaasi hadba loo xalinayay iyo waxaa soo celinaya. Faarax Lamaane ayuuna u warramay.
Dagaalkan waa soo noqnoqday, waana dagaal ahliya. Dadka dirirayaana dad walaala oo muslina ah weeye. Deris waa yihiin, raxiim waa yihiinoo way isdhaleen. Deegaanka gobolka Galgaduud way wada degan yihiin. Aniga waxaan dhashay 1955-tii. Dhalashadaydii dagaalkaas uu socday aabbahayaa ku dhaawacmay aniga oo hadda dhintay soonqaadkii labaad. Intaas dagaalkaas ahligaa wuu ka dhex jira dadkan. Marar ayaa odayaashu intay u istaagaan oo culimmadu u istaagto ayaa Ilaahay wuxuu ka dhali jiray nasteexo. Sida hadda 97-dii oo kale waa loo istaagay, waa la heshiiyey. Muddo haddii ilaa 91-dii uu socday dagaal ahliya, dadkii iyo marastii iyo xoolahoo la dhacaya iyo wax walba lasoo maray, berigaasaa loo istaagay. Waxaa Ilaahay ka dhaliya nabadgelyo. Waxgaradkii, culimo awdiinkii, dhammaan isdhexmar iyo nabadgelyo iyo sharafaa la helay. Dadkii waa isla degay. Gabdhaha sidii loo kala guursan jiraa loo kala guursaday. Haddeerna ayagoo sidaas ana dagaal ahliya oo abaaray wehliso iyo barakac oo deegaankaas xagga waqooyina uu soo barakacoo soo guuray, deegaankan koonfureedna soo guuray. Dadka xoola dhaqato weeye. Meel caws leh yaa layskugu yimid. Cawskii markii layskugu yimidna waa lagu diriro, shaydaan iyo waxaan waxqoonaa ka teliye, ma garat.
Dhibaatooyinkii hore u dhex mari jiray reerahan sidee loo xallin jiray?
Waxaa lala kaashan jiray dowladda markaas jirta, dersi diiniya culammadaa ka jeedi jirtay. Odayaasha cuquuladaahuna intay ka wada hadlaana waxay dhihi jireen saatane nolol maahan, aan waxaan kala celino. Xukunkuna Alla agtiisuu ka dhici jiray. Hadda marar badanaa laysku dayey. Meeshaan la yidhaahdo Oomaale oo Balambalna 18 u jirta, Gurceelna u jirta 22, waa layskugu yimid, waa lagu wada hadlay, mana aysan dhicin in la heshiiyo. Hadda waxaan adduun weynaha iyo caalamka ka rabnaa caqligii wax waa looga qaban waaye in lasoo farageliyo dadkaas, ciidamo loo keeno, dadka islaamka ah nala arkaan dhibkan jira. Cid gaara oo eed la saaraya ma jirto, xagga iyo xaggaba gardarro cad iyo naar baa loo shaqaynaya.
Deegaankan lagu dagaalamayo masawir naga sii, maxaa ku yaala, muxuu yahay?
Deegaanka lagu dagaalamayo waa dhul Galgaduud la yidhaahdo oo ciid ah oon dhagax lahayn oo uu ka baxaa geedaha dhirta. Waxaa ku yaallo hadda la iskugu tegey, nin walba meeshii uu deganaaye barkadiisii iyo deegaankiisii abaar baa ka dhacday, ma garat.
2 sano oo roob la-aanaha dhacday. Markii ay dhacday, meeshii u dhexayday oo lagu dirirayay awal oo furinta ahayd oo reserve areaha ahayd cunadii tagtay. Qof walbaana wuxuu yidhi aad xoolaha iyo geela iyo ariga iyo aad geysatid. Markii dadkaana dad wax garanaya maahan.
Hadda waxaa soo galay technico iyo ciidamo gurmad ah iyo dad intii hore ka fara badan. Dagaalna waxaan ognahay dhaqaale xoog leh inuu ku baxo, waa laysu habar wacanayaa. Yacni sheekada markaad fiiriso, dad caqli lahaa ku jira. Maxaa u malaynaysaa marka sheekadan iyo dhibaatadan in looga hortegi karo?
Horta cid waliba markii colaadii ay gashay ayagaa mataqaan tashaday, gaadiiday samaysteen, qoryay saarteen, ganacsi irid walba iyo meeshaad u baahatayna yaallaan, dhaqaalaa la iska qaaday. Qof walba waryaa hebel soo ganacsada maad qori gad heblo aawo gabadha heblihile raggeenaaga midna ma dhaafin. Hubaa laysu gatay, waa laysu soo faystay, saasaa aada u kala celin kar. Maalna waa haystaan, xoogna waxay ismoodaan inay xoog leeyihiin, ayagiyaan xooggii aa isku bogay.
Hadda sida muuqata dagaalkii waa uu socdaa, cid ku kala dhex jirta ma leh. Intaasoo sanana meesha waa la isla deganaa, meel loo kala socdana male, waana la isku sii baaba'ayaa. Maxaa u malaynaysaa xalka inuu yahay?
Waddanka dawlad baa ka jirta, inkastoo xilligii doorashadii dowladda xilligeedu dhammaaday, mas-uuliyadda ma fakarayso hadda xilka u hayda Soomaaliya. Waxyaalaha waajibka ku ah oo inay wax kala celiyaan ah oo ciidamo inay kala dhex dejiyaan ah, ayagaa aa laga rabaa. Caqligooda dadkani way ku heshii waayeen.
Cabdiraxmaan Maxamuud Shidane oo ka mid ah odayaasha gobolka Galgaduud oo u warramaya Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan aynu aadno madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xukuumadda Soomaaliya ay diidan tahay gooni isutaagooda. Muuse Biixi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad loo sameeyey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada Somaliland, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wayna saamaynaya. Khilaafkayna dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midano waynu isku afgaraweyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidina Geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid walba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaalada iyo kuwii jira ahaadoo soo koraan leenahay. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sanaynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sanaynu kala maqnayno, annagu wax badan bay aanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jirnaa. Idina dhibaataadan haysataa. Waxaa la yaab lu dabka ila soo gal uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo.
Mar uu ka hadlayey mowqifka Midowda Afrika ee gooni isutaagga Somaliland ayaa madaxweyne Biixi waxa uu kula taliyey in ururkaas looga baahan yahay in uu eego soo jeedintii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee uu Hargeysa markaasi u diray sanadkii 2005-tii.
Waxaan u dirnaa ururka Afrika, Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin. Haddaan wax loo tarayn in la siiyo, inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo aynu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo garqaado xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wadagoynaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, inaa tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadana deriska iyo Afrikaba ka codsanayna.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waa maxay tala soo jeedinta ay sameeyeen guddigii xaqiiqo raadinta ahaa ee sida uu sheegay Muuse Biixi Hargeysa tegey sanadkii 2005-tii? Su-aasha siiqada hadalkii Muuse Biixi oo u muuqday mid ka khafiifsan qaabkii hore ee ay uga hadli jireen madaxda Somaliland qadiyadda gooniisutaagga ayaan sidoo kale wax ka weydiinay Shamis Ismaaciil Xuseen oo ah qoraa, sidoo kalena aada ugu dhuunduleesha taariikhda iyo siyaasadda Somaliland. Faarax Lamaane ayuu u warantay.
Warbixintaas kelmadeeda ugu weyni ee ugu muhiimsani waxay ahayd inay aad iyo aad uga hadleen Waxay Somaliland ku soo arkeen, maxaa la yihahdaa, bottom up, maaragtay, dowladnimada in laga soo bilaabay mujtamaca.
Hoos in laga bilaabay.
Marka waxay kusoo muhiimkeeda, kelmadda ugu muhiimsan ay sheegeen waxay ahayd Somaliland horumarka ay gaadhay iyo halka ay dowladoodu marayso, dowlad dhisidoodu waxay ka horeysaa dowlado Afrikaana oo la aqoonsan yahay. Taasaa horta nuxurka weyne ahaa.
Waa gartay. Muuse Biixi hadalkiisa waxaa kaloo ku jiray in xuduuduhu aanay isbedelayn oo ay sidoodii ahaanayaan. Muxuu ula jeeday hadalkaa?
Wallahi taas dee wuxuu ula jeeday isagunbaa garanaya, laakiin waxa weeyaan waxaa la isku darsaday iyada oo British Somaliland iyo Italian Somalia la yahay. Hogaanka ugu weyne isku darshadana beesha dhexe odayaashoodii iyo xisbigoodii oo intii kalena in badana ku raacsantahay, laakiin iyagu ay hormood ka yihiin ayaa la isku darsaday. Marka waxaan uun anigu u fasilan karaa waxa weeyaan laba dowladood oo laba ummadood ina kala xukumayaan oo weliba 5 maalmood xaggan ay heshay sidiibaa markaa ama kala go-aynu ku xidhnaanayaa. Saasaan anigu u fasiri karaa.
Waa gartay. Khudbadiisa maantay inta aanu dhegaysanay ama inteeda badanba waxaa marka arrimaha ciidamada laga yimaado waxa ay ku saabsanayd arrinta gooni isutaagga. Sidaa la socotidna waxa uu iminka qaban doonaa waddanka Maraykanka bisha dambe arrimo ku saabsan ictiraaf raadintii. Marka ictiraafka Somaliland iminka halkee buu jiraa ayaad is leedahay?
Sideedaba markaad guud ahaan u eegto adduunka, horta Soomaaliga wax laga dan laga leeyaho siman oo meel kastaba ha joogeene laynaga leeyahay baa jira. Maxaa ummadahan loo bixiyo international community-ga, ummadda Soomaalida horta bele siday ka wada leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay, interviewgeena kuma inkaan karta, cilmi baadhis ba ayaa looga baahan yahay. Marka oo Soomaalida o dhan horta mabda baa laga wada leeyahay. Marka waxa weeyaan aqoonsiga isagu keliya ma raadinaya ee waxa weeyaan dowladahan dariska ahi, dee dowladahan dariska ah iyo kuwa iyaga support gareeya dhulka Soomaalida siiyeyba, dee dan guud bay leeyihiinoo taasaa maalintay doonaan ay odhanayaan halkan maalin. Laakiin waxa muhiim ah waan usoo jeedinaya Somaliland iyo Soomaali oo dhanba, adduunku dantuu inoo leeyahay maalinba siduu inoola yimaada. Maraykanku waa kii shalay SNMta meelihii ay burburisay Siyaad Barre u xidhayey, waa kii hubka ka soo dejiyey, maxay tahay, magaalada Berbera. Maantana meel looga yeedhay unbuu tegaya. Marka horta waxaa loo baahan yahay, interviewdan way ka qoto dheer tahay waxa laynaga rabo guud ahaan.
Shamisey, adoo hadalkaaga sii wata, waxaan ogsoonnahay inkastoo iminka ictiraaf la raadinayo, adigana aad leedahay waxaa jira danana laga leeyahay, haddana gooni isutaagga waxa uu ka yimid reer Somaliland, iyagaana iminka ictiraaf raadintii weli daba taagan. Sidee isugu keenaysaa marka inaad tidhaahdid danna waana laga leeyahay ictiraafna?
Maya, horta waxa weeyaan sideedaba horena waanu dhimkanaa, waan leeyahay Soomaalidu Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo waynu wada wadaagnaa. Taasaa keenaysa in dan guud Soomaalida meelaha deforonfisyada ay naga taalo. Haddana maxay tahay, dee siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin laba arrimood baan rabaa in la muujiyo. Somaliland baa go'day oo beesha dhexe loo jeedo oo si walba loo hadlay. Horta beesha dhexe, SNMT haddaan soo qaato, SNMT constitutionkeeda kuma taalo inay goosato. Markii labada Soomaaliyeed isku darsanayeen 1960na beesha dhexaa hogaaminaysay. Markii January iyo February iyo March iyo April wiigeedii saddexaad, waa almost half a year, wax yar baa ka hadhayn. Markiiba Xamar wafdi baa loo diray iyadoo uu, maxay tahay, Cali Mahdi madax ka yahay. Markii dambena beesha dhexe waxay garatay inay amuuraheeda gudaha ku dhamaysato oo ay ka bilaabanto. Ilaa iminkana khaladka weyni wuxuu joogaa beesha Soomaaliya. Munaafaqada gaaladana ama munaafaqada wadamadan, maxay tahay, reer galbeedkana waxaa lagu gartaa meeshii one man one vote-ka gaadhay inay yidhahdaan halkaa baasaboorka usoo doono. Marka anigu waxaan ku gabagabaynayaa, maxaa la yidhahda, khaladaadka u weyn ee Soomaalidu halkay maanta marayso iyo halkii, maxay tahay, dee ay waxay ka socotaa Soomaalida Muqdisho. Marka intaan Somaliland loo yeedhin ama lagu mashquulin beel baa goosatay, waxa weeye halkay wax ka khaldameen in la eego. Marka wax saxmaan baaba laga wada hadli karaa. Marka taasaan isleeyahay.
Shamis Ismaaciil Xuseen oo ah qoraa markaasna si weyn ula socota arrimaha ee Somaliland iyo gooni isutaageeda iyo dabcan dadaaladaasi ay Somaliland ku bixinaysa arrintaasi oo u warramaysay wariyaha BBC da Faarax Lamaane ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, iminka saacaddu waxay kusii siqaysaa 5:30. Xilligan oo kalena waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale istuudiyaha waxaa igula soo biiray Maxamed Shiil Xasan, aan ka codsado.
Saraakiil ka tirsan Kongada Dimuqraadiga ah ayaa sheegaya in qiyaastii 60 qof lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga bari ee dalkaasi. Rag hubaysan oo wata qoryo iyo bangado ayaa weeraray xarun ay ku jiraan dad barakacyaala deegaanka Oturi. Caaqil deegaanka ka tirsan ayaa sheegay in dadka waxyeeloobay ay ahaayeen haween iyo caruur, qaar badanna waxaa lagu warramayaa in la gowracay. Maraykanka ayaa ugu baaqay Israa'iil inay hubiso si mixdana ay usoo baarto dhimashada nin da ah oo Falastiini Amerikaana kadib markii ay xireen askar Israa'iil ah iyagoo ku xiray Daanta Galbeed. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku baaqday in baaris lagu sameeyo dhimashada ninkaas oo la oran jiray Cumar Asad, kaas oo jiray 74 sano. Dalka Tonga ayaa xiraysa xuduudda waxayna soo rogaysaa xildhibaad kadib markii la helay shan kiis oo cudurka COVID-19 ah. Doonyaha ayaan loo ogolaan doonin inay isaga gudbaan jasiiradaha uu ka kooban yahay dalkaasi. Sidoo kalena waxaa la joojin doonaa duulimaadyada gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga, Saleyman Soylu, ayaa sheegay in 12 muhaajiriin ah laga helay iyagoo qabow u dhintay kadib markii laga soo celiyey Gariiga. Soylu ayaa bartiisa internetka waxa uu Twitterkiisa ku sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen 20 qof oo laga soo celiyey xuduudda Gariiga. Ugu dambayntiina, rag hubaysan ayaa gaaf wareegaya wadooyinka caasimadda Guinea Bissau ee Bissau, taas oo ka dambeysay shalay markii la isku dayey in halkaasi afgembi laga sameeyo. Dukaamada iyo bangiyada ayaa dib loo furay, laakiin dadku weli waxay ku sugan yihiin guryahooda.
Maxamed Shiil Xasan wuu mahadsan yahay. Mar kale waxa uu nala socodsiinayay wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid a
Maadaama cuduradii cuntooyinkan oo modernka ah oo warshadaha soo maray cudurro fara badan laga qaaday, dadkii hadda ay dareemayaan muhiimaadka ee leedahay cuntadii waddanka, ayadana waxay tahay waa point kale ugu muhiimsan oo aan isleenahay dadku way ku daneynayaan.
Waa warbixin ku saabsan maqaayadaha laga cunteeyo oo magaalada Muqdisho kusoo badanaya, xilli qaarkoodba si gaara loogu gado cuntooyinka wadaniga ah. Goordhow ayaad warbixintaasi maqli doontaan. Hase ahaatee markaan laba nin oo dowladda Kenya ay dhowaan u gacan gelisay dowladda Britain ayaa maanta maxkamad lagu soo taagay magaalada London. Mid ka mid ah waa Soomaali, waxaana loo haystaa dil dhacay sanadkii 2019-kii. Faahfaahinta warkaasi ayaan weydiiyey wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi.
Sayid Maxamuud oo 23 jir ah iyo Taarikh Monteiro oo asna 21 jir ah oo lagu eedeynayo inay dil ka geysteen magaalada London 2019-kii, waa tii laga soo qabtay magaalada Nairobi oo loo soo gacan geliyey booliiska dalkan Ingiriiska. Nimankaasi 31-kii ayaa la keenay halkan. Booliiska islamarkiiba waxay ku eedeeyeen in markaasi ay nimankani dilkaasi kulligu lahaayeen, islamarkaasna lasoo taagi doono maxkamad. Maanta ayay kasoo muuqdeen maxkamadda magaalada London ku taala ee Old Bailey. Mid ka mid ah maxkamadda wuxuu kaga soo galay aaladda muuqaalka oo waa Sayid Maxamuud oo isagoo markaasi xabsigii uu ku jiray ee la yidhahdo Wandsworth ka soo galay muuqaalka, halka dhinaca kale ninka isaga lagu eedeynayo dilka ee la socday ee Taariq Monteiro isaga la sheegay inuu xanuunsan yahay oo uusan maxkamadda maanta kasoo muuqan doonin. Marka arrintu sidaasay ku noqotay. Waa markii koowaad, sababtoo ah nimankan markii la keenay waxaa loo baahan yahay in isla markiiba maxkamad la keeno si maxkamaddu ay u xukunto in la sii hayn karo iyo in dacwaddii lagu soo oogi karo. Marka hadda waxaynu ognahay waxa weeyaan in booliisku labada nin ay dacwaddii ku soo oogeen, dacwaddiina iminka ay weli socoto, ay furan tahay.
Haddii maanta ay maxkamad ka soo muuqdeen labadaa nin, maxaa xiga?
Waxa xiga waxa weeyaan, sida ay sheegtay gabadhii garsoorka madaxda ka ahayd maanta, Alexia Duran, waxay sheegtay in dhegeysiga maxkamadda ee nimankan lasoo taagi doono bisha Abriil soo socota 20-keeda, oo markaana booliiska iyo hay-adaha cadaaladda laga doonayo inay keenaan wixii cadeymaha ee ay hayaan ee ku aadan dilka lagu eedeynaya nimankan inay geysteen oo ay u geysteen Alex Smith, oo ay ku dileen degmada la yidhahdo Camden, waqooyiga magaalada London, sida lagu eedeynayo 2019-kii. Marka waxay u eg tahay marka in xilligaasi go'aanka rasmiga uu soo bixi doono. Inta ka horeysana maxkamaddu ay amartay nimankan in xitaa aan lagu sii dayn karin racfaan, ayna tahay in lagu hayo xabsiga. Marka sidaas ayay arrinta hadda iminka ay kusoo ururtay, Xasan.
Wariyaha BBC da magaalada London ee Mawlid Xaaji Cabdi oo ii warramaya iyou kaasi ahaa. Markaan haddii aynu aadno dhinacaya dalka Etoobiya, hay-adda Etoobiya u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Oromiya in halkaa ay ku laayeen 14 qof oo rayid ah bishii Disembar ee lasoo dhaafay, ayna dadkaasi ka mid yihiin odayaal dhaqameed. Dowladda ayaa horey u sheegtay in falkaasi ay geysteen fallaagada lagu magacaabo ama magacooda loo soo gaabiyo OLA. Wariyaha BBC da ee wararka ka soo dira magaalada Addis Ababa, Kalkidan Yibeltal, ayaa warbixintan ka diyaariyey. Jamaal Cabdiraxmaan ayaana soo jeedinaya.
Warbixinta maanta ka soo baxday guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay ka dambeeyeen weerar ay dad badani ku dhinteen, taa oo dharbaaxa weyn ku ah mas-uuliyiinta gobolka Oromiya oo horey ugu eedeysay ciidanka xoreynta Oromada inay ka dambeeyeen weerarkaasi foosha xun ee loogu magacdaray xasuuqii Karaayu. Goobta la sheegay inuu ka dhacay weerarka ayaa warbixintu sheegaysaa in 14 nin lagala baxay guryahoodii oo ay ciidamada ammaanka u kaxaysteen meel kayn ah, kadibna ay toogteen. Sidoo kale eheladooda ayaa loo diiday inay meedadkooda aasaan, qaarkoodna waxaa cunayba duurjoogta. Sida warbixinta lagu sheegay, daliilkan ayaa daba socday weeraro ay kooxo fallaaga ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan booliska gobolka Oromiya. Maamulka gobolka ayaan weli ka jawaabin eedeyntaasi. Daliilka sharci darrada ah aad ay ugu soo badanayaan Itoobiya, gaar ahaan kadib markii uu dagaal ka qarxay 15 bilood ka hor waqooyiga dalkaasi.
Waa uu mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaasi soo jeedinaya. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee Maraykanka ayaa markab dagaal oo ku hubaysan qalabka difaaca gantaalada u diraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu ugu ilaaliyo gantaalada ay markaasi ku weeraraan Xuutiyiinta Yemen. Weerar bishii hore ay Xuutiyiintu ku beegsadeen magaalada Abu Dubay ayaa waxaa ku dhintay saddex qof. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday Maraykanku? Arrintaasi waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta.
Waxay arrintani daba socotaa weerar ayaa waxa uu ku socday Imaaraadka oo dhinaca Xuutiyiinta Yeman gantaalada ay kasoo tuurayaan, hadday tahay iskoodka iyo hadday tahay diyaaradaha iskood isu wada, oo runtii khasaaro fara badan gaadhsiiyey amnigii Imaaraadka, dhib u keenay dalxiiskiisii, dhib u keenay Imaaraadka ay noqotay meel babalagaleena oo dalxiiska ay ka wada cabsadaan inay kusoo dalxiisaan. Waxay ahayd, sidaynu ka warqabno, Imaaraadku meel aada u qurux badan oo dhammaan reer galbeedku ay usoo dalxiis tagaan iyo dadka kale lacagta haystaa. Marka runtii waxaad moodaa Maraykanku inuu hore uga digay in lasoo weeraro Imaaraadka, haddii mar kale ay dhacdana ay noqotay inuu caawinayo Imaaraadka. Marka tii unbaad moodaa inay daba socoto. Maanta ayuu ka dhabeeyey wasiirka difaacu siduu sheegay, waxaanaad moodaa inay ku saacidayaan in ay diyaarado u keenaan waxa weeyaan gantaalo wata oo runtii si xun u duqeeya meelaha ay gantaalada Xuuthiyiintu uga imanayaan Imaaraadka, iyo inuu markaasi markab weyn oo kii weynaaye sawaariikhda iyo hubka siday iyo waxa weeyaan diyaaradaha qumaatiga u kaca inuu iyagana uu ku caawinayo. Waxaad moodaa Maraykanku inay ka go'an tahay inuu Imaaraadka saacido oo uu ka saacido weerarka uga imanaya Xuutiyiinta.
Waxaynu ognahay Xuutiyiinta Yemen in muddo dagaal lagula jiray oo ay kula jireen dalal ay horboodayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka tallaabadan hadda Maraykanku uu ku caawinayo Imaaraadka maxay ku kordhin kartaa ayaad is leedahay dagaalkii iyo culayskii lagu hayay Xuutiyiinta?
Waxay soo kordhin kartaa, waxay noqonaysaa in dagaalka uu toos usoo galo Maraykanku, in waxa weeyaan waxaynu ka warqabnaa waxaa dhibtaba keenay ee gantaaladan ay usoo tuurayaan Xuutiyiintu waa xanuun kaga yimi xagga weerar Sacuudiga iyo Imaaraadku baryahanba ay ku wadeen Ma'rib iyo meelo badan oo Shabwa ah Ay ka qabsadeen oo niman wadaada ah oo iyagoo kalaa laakiin salafiyiina ay soo tababareen oo la dhahda Alcamaaliqa. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu isaguna doonayay inuu dusha ka difaaco ciidanka Alcamaaliqana ay toos dagaalka u galaan, oo lagaba yaababa in Macrib maahe xitaa meelaha kale ee Sanca ay markaasi ay ku fidaan. Marka waxaad moodaysaa imanka in Maraykanku uu doonayo inuu toos dagaalka uu soo galo haddaan wadahadal rasmiya iman oo Iiraan aanay dabcin, oo la og yahay inay Xuutiyiinta ay difaacdo isla markaasina hubka ay ku caawiso.
Dhanka Xuutiyiinta marka laga eego, iyaga caqabad caynkee ayaa uga imaan karta culayskan hadda Maraykanku uu saaray oo uu ku caawinayo Imaaraadka?
Runtii waxa aynu wada ognahay in Xuutiyiintu sidoodaba ay ka helaan kaalmo Iiraan. Iiraan iyo Maraykanna iminka baryahan way iskugu jirtay, oo waxaad moodaa wadahadalkiiba inay isku fahmi la'yihiin uga socday Vienna iyo meelo fara badan oo ka mida Yurub. Marka runtii aniga waxay la tahay inay tahay horta pressure la saarayo Iiraan inay soo tanaasusho, iyo talabaad oo ah in Xuutiyiintuna ay joojiyaan dagaalka xaliifka Maraykanka ay ku wadaan ee Imaaraadka oo iyo Sacuudiga laftiisa, oo dee baryahanba isaga laftiisa ay weerarayeen oo in badan ba dagaalkaasi uu ku socday. Marka waa waxa weeye waa cadaadis lagu wado Iiraan, waa cadaadis lagu wado Xuutiyiinta inay joojiyaan dagaalka. Haddii laakiin dagaalka ay joojin waayaan oo iyaga laftoodu ay kasii daraanna, waxay noqonaysaa marka inuu dagaalku isbedelo oo laga yaabo Maraykankuba inuu si toosa markaa usoo galo oo safaaradiisana Sanca ka qaato.
Marka taa micnaheeda ma loo qaadan karaa in garab istaaggan Maraykanku hadda u muujinayo Imaaraadka ay dano uu isagu leeyahay ku hoos duugan yihiin, aysan ahayn waxa uu u qasday oo uu ku caawinayo Imaaraadka si halkaa looga saaro ama looga takhallusaba Xuutiyiinta?
Weligeediya lixidba calaaqaadka adduunku ma aha lilaahi, waxa weeyaan waa calaaqaad waxa weeyaan masaalix ayay ku dhisan tahay. Maraykanku markuu Imaaraadka u yimi dee walaala ma aha, waxay isku xigaan iyo islaamnimona kama dhaxayso, ee waa maslaxad baa isu keentay inuu ka difaaco Iiraan iyo dad kale oo markaasi dee soo weerara sida Ciraaq oo kale beriga ay ka cabsanayeen. Iminkana cabsidii unbaa taalla oo Xuutiyiintii oo dhinac kale kasoo wareego Iiraan ay soo adeegsanayso ayuunbaa meesha taagan. Maraykankuna dana wanaagsan ayuu ku qabaa, amba dana aad u weyn buu ku qabaa Imaaraadka, hadday tahay xagga shidaalka oo ilaashanayo iyo hadday tahay calaaqaadka mar kastaba ka dhexeeya Imaaraadka oo aad moodo inuu yahay adeegaha Maraykanka ee dee Bariga Dhexe iyo waxa weeyaan Carabahaba. Sidaynu ka warqabno, iminka heshiis wanaagsan ayay wada galeen Israa'iil. Waxa weeyaan shalay iyo doraataba lasoo dhaweynayay madaxweynihii Israa'iil. Marka calaaqaadka iminka aad u xoogeystay Maraykanku inuu aad u ilaashado oo dowladihii Israa'iil xitaa aqoonsanayay in waxa weeyaan lagu dul qaraaco isagoo daawanaya, marnaba uma suuroobaysa Maraykanku inuu daawado.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda dunida Islaamka oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. Haatanna waxaa weli laga dayrinayaa xaaladda abaarta ee ku dhufatay qaybo ka mid ah ee waddanka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in malaayiin qof ay gaajo wajihi doonaan hadduusan roob imaanin. Waxaana dalka aan ka di'in roobabkii la filaya Disembartii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegaysaa in in ka badan 3 milyan oo qof ay haatanba abaartu saamaysay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ka codsatay shirkadaha ganacsiga iyo markaasi inay iyagu hogaamiyaan dadaalada gargaarka ee loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaana ka mid ah hay-adahaasi arrinta ku mashquulsan sidii markaasi ay u gaarsiin lahaayeen dadkaasi gargaar intii markaasi la awoodo. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xidhiirnay Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa hay-addaasi, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo wax ka weydiiyey bal dadaaladaasi halka ay marayaan.
Xaaladda abaarta ee Soomaaliya ka jirto runtii waa xaalad aad iyo aad u adag. Abaartu waxay soo bilaabatay sanadka hore horaantiisii oo ay ku dhufatay gobolka Gedo oo aan gargaar gaarsiinay. Kadib roobkii guga ayaa yaraaday, kii deertana in badan ma di'in. Marka abaartu runtii aad ayay usii fiday ilaa iyo gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaa la dhihi karaa aad ayay u camimtay.
Abaarta marka maadaama ay inta badan gobolladii Soomaaliya ay camimtay, intee la eg tahay dadaalada gargaarka ee haatan soconaya, gaar ahaan idinka oo ganacsatada aad wadaan?
Runtii horaantii sanadkan annaga Hormuud Salaam Foundation ahaan waxaan gurmad gaarsiinay gobolka Gedo oo markaasi ay abaar oo xagga biyo la'aanta ay aad uga jirtay. Bishii Octoobar ee isla sanadkanna gobolada Jubbooyinka ayaan gurmad biyo dhaamin aan ka sameynay, iyo sidoo kale barakicii ka dhacay ee degmada Gurceel. Haddana waxaan ka shaqaynay inay isu yimaadaan ganacsatada waaweyn ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sameeyey guddi la yidhaha guddiga gurmadka degdega ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada iyo culimada. Ganacsatadana ee hadda magaalada Muqdisho Ay ballan qaadeen inay bixiyaan lacag $2 milyan ah. Lacagtii hadda aruurinteedii way bilaabatay. Shalay waxaan lahayn shir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in labada maalin ee soo socota qaybinta gurmadka ama gargaarka aan gaarsiino gobolada iyo degmooyinka ay saameysay abaaraha.
Gargaarkaas qaabkeed ku gaarsiinaysaan dadkaas?
Hadda dadka dhibaatada ugu xoogan ee haysata waa xagga biyaha. Markay biyaha waayaanna waxaa bilaabanaya barakac xoogan. Dad badan waxaa jira magaalooyinku barakacay oo aan hoy haysanin, raashin aan haysanin, biyana aan haysanin intaba. Marka waxaan samayn doonaa magaalo kasta ee hadba culeys kaga jira waxa ugu daran ayaanu gargaarka aan gurmad aan ku bixin doonaa. Haddii ay noqon lahayd in dadka ay u baahan yihiin lacag kaash oo kaash loogu diro, in biyo loo dhaamiyo, biyo dhaamis meesha ay u baahan tahay, iyo meesha ay raashin u baahan tahay, ama in dadka loo iibiyo meelo ay ku hoydaan intaba. Runtii barakaca xitaa aad ayuu u baahay. Magaalada Muqdisho maalin kasta waxaa soo gaaraya kumaan kun qof oo kasoo hayaamaya meelaha ay abaaruhu saameeyeen.
Dhibaatadu ay ballaaran tahay, dad badan ayayna saamaysay. Dadkaasoo dhan sideed ku gaaraysaa?
Waa run, dadka abaaraha ay saameeyeen waa malaayiin. Sidaad la socotid, goboladan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waa gobolada ay degan yihiin dadka ugu badan ee Soomaaliyeed tir ahaan marka la yidhaahdo. Waana meelaha ay mataqaana abaaruhu, gaar ahaan xagga koonfurtu, abaaraha ugu adkeysiga badnaa, waana abaaruhu aanay ka dhici jirin. Dadku waxay u badan yihiin xoolaaley iyo beeraley intaba. Marka nambar aad u tiro badan oo malaayiin ah ayay saameysay. Hase ahaatee annaga waxaan samaynaynaa insha Allahu dadaal hadda intii karaankeenna ah inaan gaarno, maadaama annaga ganacsata ahaan ama shirkadahan waaweyn xafiisyo iyo aan ku leenahay shaqaale degmo kasta iyo tuulo kasta, aqoonta iyo la noolaashaha dadka deegaanka ahna ayna siinayso khibrad iyo waayo aragnimo. Marka waa dadaalaynaa, meesha ugu habboon iyo sida ugu habboon ayaanu gargaarka aanu gaarsiin doonaa insha Allah.
Xaalad adag baa taagan, malaayiin qof bayna saamaysay. Idinkana waxaad tihiin shirkad ganacsi ah oo bangi iyo isgaarsiin baad ka shaqaysaan, aad gargaarna ma tihidiin. Marka sidee idinkugu suuragelaysaa in intaasoo milyan oo qof aad gargaar gaarsiisaan?
Horta Hormuud Salaam Foundation oo ah mataqaanaa garab ku qaabilsan shirkadda Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank xagga howlaha horumarinta bulshada iyo gurmadka ama gargaarka, ayada waxaa loo sameeyey sideedaba inay ka shaqeyso howlahaas ayaga ah. Marka anaga caadiyan waa runta ganacsigaan nahay, inaan ka shaqeyna ma ahayn, hay'ad khayri ma nihin, dowladna ma nihin. Hase ahaatee maadaama duruufaha dalka ka jira darteed aanay labadaasi maanta aanay shaqaynaynin, qasab ayay noqotay in ganacsatada Soomaaliyeed haddii aan nahay inaan hawshaas aan u guntano oo aan dadkeenni aan caawino marka ama xaalad adag ay noo baahan yihiin. Shaqadan waxaa qabanaya waa shaqaalaha iyo maamulka shirkadda. Taasna waxay keenaysaa in runtii xitaa qabashada shaqada kharash badan ku baaqan lahaa uu baaqdo, sida ugu macquulsan oo ugu waxtarka badan lahan ay u qabsoonto. Marka annaga waxa waaye mas-uuliyad aan annaga isa saarnay, uguna baaqayn qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu ka qayb qaato.
Cabdullaahi, abaartan way soo laalaabatay, mar walbana gurmad iyo kadabatag unbaa laga hadlaa. Marka soo ma ahayn in laga hadlo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada oo ceelal iyo warar dadka lagu qodi lahaa?
Wallahi marka la fiiriyo xagga howlaha ganacsatadu, dadaal iyo juhdi badan ayaan samaynaa oon wadnay wadnaane. Hase ahaatee meesha waxaa maqan kaalintii dowladda iyo maamulada ayaa maqan, kaalintaas oo xagga maamulka ama nidaamka dowliga ah hawshaas inuu qabto ah qorsheynta iyo diyaargarowga.
Lacag fara badan baa lagu bixiyaa biyo dhaaminta iyo dadka in la gaaro marka dhibaatada ay dhacdo oo kale. Qarashka ku bixi karaa ceelasha la qodaya iyo warahana waa uu ka yaryahay midkaas. Marka sidee arrintan looga shaqayn karaa si dhibaatada loo yareeyo?
Wallahi waa runta, marka la fiiriyo lacagaha ku baxay gurmadka, ha noqoto Soomaalida bixinayaan ama midda oo internationalka ah, aad ayay u badan tahay. Marka sideedaba horumarinta iyo humanitarianka waxay isku yihiin cagsi. Marka xaalad biniaadanimo ay jirto, horumarin kama shaqayn kartid. Adoon horumarin samaynina xaalad biniaadanimo kama hortegi kartid. Marka markaas horta culeyskaas ayaa taagan goboladan ama Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha ilaa iyo koonfurta Soomaaliyana kamaba baxaanbo xaalad emergency ah ama xaalad degdeg. Marka markasta waxaa laga badin waaya marka in lala tacaamulo ama lala falgalo xaalada degdega ah. Marka taasa waxay keentay marka mushkilad ah, marna waa daad, markay ka baxayd ma abaar. Marka labadaasaa loo dhexeeyaa.
Cabdulaahi Nuur Cismaan oo madax ka ah hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo u warramayey Cabdifitaax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Markaana dhegaystayaal, waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa laacibka kubadda cagta ee Pierre Emerick Aubameyang oo la xaqiijiyey in uu heshiis la saxiixday kooxda Barcelona. Laacibkaas oo ka soo tegay kooxda Arsenal ayaa waxa uu ugu soo wareegay kooxda Barcelona si xor ah oo aan markaasi lacag lagu xirin. 32 jirkan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi fiidnimadii Isniinta uu soo gaaray magaalada Barcelona, waxaana la leeyahay Barcelona kuma aanay dhawaaqin ilaa iyo Arbacada maanta ah. Aubameyang ayaa heshiiska kooxda uu la galay waxa uu socon doonaa ilaa iyo bisha Juun ee 2025-ka, waxaana ku jira La leeyahay qodob dhigaya in kooxda uu ka tegi karo bisha Juun ee 2023-ka, iyo sidoo kale in markaasi la siinayo sanadkiiba waxa weeye lacag gaaraysa 83.4 milyan oo giniga Ingiriiska ah. Dhinaca kalena, naadiga kubadda cagta ee Manchester United laacibka u ciyaaray ee la yidhahdo Mason Greenwood ayaa waxaa la sheegayaa in isna xabsiga laga sii daayey oo damiin lagu sii daayey kadib markii uu soo galay tuhun ah in uu kufsi geystay. 20 jirkan ayaa waxaa la xiray Axaddii kadib markii lagu eedeeyey inuu kufsi geystay, isla markaana uu ku hanjabay dil in uu geysanayo. Kooxda Manchester United hore waxa uu u sheegtay inaanu tababarka ku soo laaban doonin ilaa iyo ogeysiis dambe. Kooxda Everton ayaa waxaa iyadana heshiis ay la saxiixatay Dele Alli oo ka yimid dhinaca kooxda Tottenham. 2 sannadood iyo bar ayaana heshiiskaas uu socon doonaa, iyada oo kooxda ay kula soo wareegtay 40 milyan oo geni. Tababaraha cusub ee kooxda Everton, Frank Lampard, ayaa waxa uu sheegay in markaasi saxiixa ciyaartoygan Dele Alli uu yahay mid muhiimad leh, islamarkaana uu rumaysan yahay in arrintaasi ay qayb ka noqon doonto dib u dhiska hanaankii ciyaareed ee kooxda oo in muddo ah taagnaa. 25 jirkan ayaa waxaa la sheegayaa in 37 goor oo u saftay xulka qaranka England, isla markaana uu lix goor u ciyaaray intii Antonio Conte uu gacanta ku hayay kooxda Tottenham oo ah tan iyo bishii November. Tababaraha kooxda xulka qaranka ee Masaarida, Carlos Queiroz, ayaa isna waxaa la sheegaya inaanu ku faraxsanayn hadalla ka soo yeeray laacibkii hore ee xulka qaranka ee Cameroon, Samuel Eto'o, isla markaana iminka xiriirka kubadda cagta ee Cameroon madaxda ka ah, taasoo ku saabsan ciyaarta dhex mari doonta Masar iyo Cameroon ee semifinalka. Fideow la sii daayey oo lasoo dhigay barta Facebooka ee xiriirka kubadda cagta ee Cameroon ayaa waxaa la sheegayaa in uu adeegsaday Samuel Eto'o kelmadda dagaal. Samuel Eto'o, iminka 40 jir ah, horena ugu soo ciyaaray kooxda Barcelona, ayaa hadalkaas waxa uu adeegsaday mar uu xulka qaranka ee Cameroon kula hadlayey qolka markaasi dharka lagu bedesho ciyaartii rubuc dhammaadka ay la ciyaareen Gambia. "Kubadda cagta ma aha dagaal," ayuu yidhi, "ee kubadda cagtu waa damaashaad waana farxad." Hadalkaas waxaa laga soo xigtay Carlos Queiroz. Labada waddan waxa ay foodda isdari doonaan waa Masar oo xulkooda Faraacinada loo yaqaano iyo Libaaxyada aan la loodin karin ee Cameroon habeen dambe saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka. Ha yeeshe ee waxaa ka soo horraysa ciyaar kale oo semifinal ah oo caawa dhex mari doonta labada waddan ee Burkina Faso iyo Senegal Afrikada Bari marka ay tahay saacaddu 10-ka fiidnimo oo gow ah. Hawday mala'aanina, natiijooyinkana waxaad kala socon kartaan barta bbcsomali.com iyo laanta af Soomaaliga ee BBC. Wararkii ciyaarahana intaa hanoo joogeen.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Waa hagaag dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:53 iyo dabcan 3 daqiiqo ayay ku dhowdahay. Markaana aynu aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho iyo weliba warbixin aan filayo inay aad u xiiso badan tahay markay idin soo gaartee. Muqdisho oo waayadii dambe ay kusoo kordhayeen maqaayadaha casriga ah ayaa waxaa dhowaantan koox dhallinyaro ah ay ka fureen maqaayad casri ah oo lagu sameeyo cuntooyinka dalagooda uu kasoo go'o Soomaaliya, sida digirta iyo masagada. Maqaayadan ayaa lagu xardhay gees walba oo ka mida dabcan alaabihii hore iyo waxyaabaha ay markaasi Soomaalidu ay dhaqanka u leeyihiin. Macaamiil badan ayayna maqaayadani soo jiidatay oo halkaasi taga oo cunto u doonta, kuwaasoo u badan dhalinyaro xiiseynaysa dhaqanka. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa booqday maqaayadaasi. Mase huba inuu ka cunteeyey, laakiin waxaan hubaa inuu jecel yahay cuntooyinka dhanka dhaqanka ee warbixintan ayuu nooga soo diray.
Muqdisho waayadii dambe waxaa kusoo kordhayey makhaayadaha casriga ah ee cuntooyinka dalalka kale aad loogu sameeyo oo ay Soomaalidu waayadan dambe aad u baranaysay, laakiin waxaa aad ugu yar makhaayadaha casriga ah haddana laga heli karo cuntooyinka ay Soomaalidu horay u cuni jirtay, oo ay digirtu ka mid tahay, oo ay masagadu ka mid tahay, ama soorta, ama dadka qaarkii shuray u yaqaanaan. Makhaayad Hiddasoor la yidhaahdo oo bartamaha magaalada ku taalla ayaan hadda jooga. Waa makhaayad camiran, qalabka iyo kuraasta yaalla waa kuraastii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay, hadday tahay gambar, hadday tahay walxaha laga sameeyey ee miisaska halkan yaalla. Markaad indhahaaga derbiyada eegto, waxaad arkaysaa alaabihii hore ay Soomaalidu isticmaali jirtay. Gabdho iyo wiilalba halkan adeeg ayay u soo doontaan. Waxaan rabnaa maanta inaan sheeko ka duwan sheekooyinkii hore ee makhaayadaha casriga ah inaan samayno. Ee waxaa ila jooga gabdho halkan yimaada oo u soo adeeg doonta. Gabadhan ayaa ka mid a. Magacaha?
Magacayga waa Ikraan Daahir Cabdiraxmaan.
Ikraan, waxaad joogtaa Hiddasoor. Maxaad ku dooratay makhaayaddan?
Hidasoor waxaan ku doortay dhowr waxyaabood oo ay uga duwan tahay maqaayadaha kale. Waxyaabaha ay kala siman tahay markaan ka kaalayno oo ah cunadii casriga ah iyadoo laga helaayo, ayaa haddana waxaa laga helaa cunadii dalkayaga, sida soorta, cambuulada, buunkii, waxyaabahaasoo dhana ka helaysaa. Waa ta xigtay. Waxaa kaloo ku doorbidaysaa way ka degan tahay, jawi deganaanay leedahay.
Maxaad ula jeedaa jawi degan?
Mase waxaan badnaa, jawi ahaan way degan tahay. Iyadoo degan ayaa haddana waxaa sii dheer waxaa shidan heesihii hore ee qaraamiga ahaa. In aad hidihii baranayso oo aad arkayso ka sokow, waxaa kuu dheer in ugu yaraan hal eray oo af Soomaaliya, haddaa qof aad afka u yaqaana aad tahay xitaa, ugu yaraan hal eray oo af Soomaaliya inaad ka baranayso maalinta.
Sidee ereygaas kuugu soo kordhayaa?
Heesaha shidan markaa kasoo tagna muusiga afkayagay ku samaysan yihiin, oo waxaa sameeyey, curiyey hal abuuradeeni hore. Hal abuuradeeni hore maadaama ay sameeyeen, ujeeddada ay gudbinayaan ka sokow, erey ahaan baa waxaa laga yaabaa inaa ereya ka hesho. Mararka qaar hadda waxaa dhacdaa in aan anaga dhexdeenna isku qabsano ereyga, sidaa macnahaasuu leeyahay iyo macnahaanuu leeyahay, dhowr macno, adoo macno u yaqaana inaa macno kaleeto qofka saaxiibkaagiina kuugu sheego.
Oo waxbaa kaaga kordhaya halkaas.
Waxbaa kaaga kordhaya.
Aad baad mahadsan tahay, Ikraan. Gabar kale ila fadhiso oo iyadana maqaayadan aad u timaada. Magacaa?
Waa Falastiin Khaliif Yuusuf magacayga.
Falastiin, galbaha qaarkood ayaa timaada. Cuntooyinka aad ugu jeceshahay dalbata maxaa ka mid ah?
Horta anigu cuntooyinka ugu jecla waan dalbada waxaa ka mid a cambuulada, sida soortoo kalena waan dalbadaa. Wax badan oo halkan aan ka heli karin maqaayadaha kale aan halkan ka helaa.
Markii hore makhaayadaha kale culays baad ka dareemi jirtay cuntooyin reer galbeed ama cuntooyin carabaha iyo cunto Soomaaliya halkan ugu timid.
Aad iyo aad. Runtii ma umalaynayn inaan ka helayo wadankeena meel ka mida maqaayadaha dalka in lagu kariyo cunto sidaana wadani u ah. Aan oran karo waa wadani, waayo waxaan ka helayaa cuntadii dalka noocaan rabo aan dalbado. Marka sidaasaa keenaysa.
Makhaayadda Hiddasoor dadka ugu badan ee yimaada oo aan hadda indhahaygu arkayaan waa dhalinyaro, waa dad markoodii hore laga yaaba inay badankood magaalo ku koreen, inkastoo dadkii aan la hadlayey ay ka hadlayeen inay markoodii hore miyi ka yimaadeen, laakiin dadka hadda meeshan jooga in badan oo ka mid ah waa dad magaalo ku dhashay. Waxaan rabnaa inaan ogaano sababta makhaayaddan loo sameeyey. Mid ka mid a maamulayaasha makhaayadda Hiddasoor ayaa ila jooga. Magacaa?
Waa Cabdixafiid Xasan Maxamed Farcade.
Cabdixafiid, waxaad iiga warantaa in inagoo ogin magaalada makhaayadaha kale ee cuntooyinka kale ee waddamada kale ee markii hore noo yimid lagu sameeyo, maxaad hadda u doorateen makhaayaddan cunto Soomaaliga lagu sameeyo inaad furtaan?
Waxaan u dooranay waxay tahay kow inaan soo nooleyna dhaqankeennii, maadaama ay dhallinyaradii ay ku doorsoomeen ama ay bedeleen dhaqamada cusub iyo nolosha cusub ee adduunka la jaan qaadaya. Sidaas aageed ayaan kow priority koowaad u dooranay. Laba waxa waaye maadaama cuduradii cuntooyinkan oo modernka ah oo warshadaha soo maray cudurro fara badan laga qaaday, dadkii hadda ay dareemayaan muhiimaadka ee leedahay cuntadii waddanka, ayadana waxay tahay waa point kale ugu muhiimsan oo aan isleenahay dadku way ku daneynayaan. Iyo midda saddexaad oo ah beeraleyda Soomaaliyeed inaan dhiirigelin, ayadana waxay noo tahay waa sharaf weyn noo tahay dalageennii iyo wax soo saarkeennii inaan dhiirigelino, maadaama waddankeenna waxa ugu badan ee cunna ay yihiin wax lasoo dhoofiyo. Hadda waxaan rabnaa annaga hadafkeena koowaad waxa waaye inaan u bedelno wax annaga aan soo saaran inaan cunno.
Laftigayga makhaayadda aad ayay ii soo jiidatay muuqaal ahaan markaad eegto sida aad u arkayso babisyadii wixii la oran jiray salliga ama darmaha durbaankii oo aad arkayso cod muusig hoose oo aad maqli kartaan haddaba Cumar Dhulle hees uu qaado. Waxaasoo dhan markaad isu geyso iyo cuntada halkan ee cunta Soomaaliga sida digirtii iyo shuuradii ama soortii oo aad xilli kasta heli karto, waxay ka dhigan tahay inaad yaraantaadii xusuusanayso. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waayahay, qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da ayaa warbixintaasi oo dabcan aynu soo dhignay barteena Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Qadar Ismaaciil Cumar waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa maqaaxida sida quruxda badan loogu qalabeeyey qalabkii hidaha Soomaalida iyo dhaqankii ay lahayd, waana wax wanaagsan in dhaqanka markaasi boorka laga jafo, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale wuxuu leeyahay: waa tallaabo wanaagsan. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Afgaab Cabdi. Waa tallaabo wanaagsan oo bogaadin mudan in adoo waddankaadii jooga haddana cuntadaadii meel lagu kariyo aad helayso, waa arrin soo dhoweyn mudan, ayuu leeyahay, oo dadka arrintaas sameeyana waa ay ku mahadsan yihiin. Dabcan dad badan oo aragtidooda qodobkaasi kasoo dhiibtay iyaguna sidaasoo kale ayay usoo dhaweynayaan, aragtiyo kala duwan ayayna halkaa kusoo bandhigeen. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo kuwa kale. Dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii shanta waa naga intaa, nabadgelyo.